Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac ka muujinaysaa go'aanada xukuumadda xilgaarsiinta xukuumadda baarlamaanka kalsoonida kala noqday ee uu hogaamin jiray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay maalmahan dambe gaarayaan, iyadoo sida la wadagsoon yahay tahay markay xukuumadda xilgaarsiin tahay waajibaadkeeda inuu yahay inay socodsiiso howl maalmeedka dawliga iyo fulinta go'aanadii horey loo gaaray. Waxay dhiseen guddiyo kala gedisan, sida qodobka dastuuriga ah ee 103 baynu sheegayna, xukuumadda awoodeeda waxay ku eg tahay socodsiinta howl maalmeedka iyo fulinta heshiisyadii horey loo galay. Ma ahan inay go'aano masiiri ah oo intaa la eg ay gaarto. Waxaa kaloon ka walaacsannahay golaha adeegga garsoorka oo ah golo muhiim ah, lafdhabarna u ah adeegga ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta cadaaladda, sida qodobka 109aad uu qabo iyo qodobka lagu asaasay golahaas ee 28aad xeerka asaas ku ah dhismaha golaha adeegga garsoorka ee soo baxay 8-dii bishii toddobaad 2014-kii. Golahaas oo ka kala imaanayo xafiisyada maxkamadda sare iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud, qareennada Soomaaliyeed, golaha iskaashiga qareennada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah, sida aanu aragnayba ay caddeeyeen iskaashiga qareennada Soomaaliyeed qaybtay ku lahaayeen inaan laga siin, bulshada rayidkana ay ka imaanin, golaha xukuumadda oo siihayaasha xilka ahna ay meel mariyeen, taas oo ayna ay tahay in sharciga la waafajiyo lana adkeeyo golahaas. Sidaa awgeed, madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalku degsan, waxaan ugu digaynaa in uu waafajiyo nidaamka iyo xeerka golaha adeegga garsoorka si ay ku imaanayaan iyo hay-adaha kale oo muhim ku ah adeegga bulshada, kuna sirmin go'aanada ay xukuumadda kumeelgaarka ah samaysay. Maxaa yeele, xukuumadda kumeelgaarka waajibaadkeeda hadda ma aha inay golahan oo kale dhisto, iyadoo haddana qaybihii kala gedisnaa ay golahaas ka imaanayeen aan laga tixgelinin kana imaanin. Sidoo kale, labada aqal, golaha baarlamaanka iyo golaha sare ee baarlamaanka, oo ayagana ay tahay wax alle waxay xukuumadda gaarta inay soo maraan, ayagana waa inay dib u eegaan sharci ahaanshaha dukumentiyada loo soo gudbinayo oo xukuumadda kumeel gaarka ay samaysay.